Mishaamba ma u marsataa isaga?
Mishaamba maxaa la dhahaa?
Haan ninkaa waxaa kusoo jiidataan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa?
Waa Gacmaha marsan yahaan, waa salaami.
Dhooqa miya?
Waan salaanta sida qof caadi la salaama. Isagaa marka dambe raas kugu soo dabagalaa. Go'aan taasaa ku gaar inaan
Maxaa marka waxaas khuraafaad miya?
Adduumay daagadaan, Soomaali ma gado.
Sixir miya?
Ma sixir, ma aqaanaan sixir, ma addoomay daagado.
Maxaa la sameynaa marka? Yani maxaa soo gadanaya?
Looshin ahaan waaye.
Odagiraa dhifiq ee xadhka xadhkoodka weekaana wuxuu yidhi ee tunka gaaban ee biigedhgeliga foolxumo samayska Ilaahay macay, laakiin foolxumo markii la yidhi lambar one kuu bax ee tunka kolonkol gaboobay lahaa ee foolxumada qadhaadhi lahaa yaa ee maxaa la yidhaahdaa socod bilaa suura marka la yidhi weeyaan qoor kolonkoloo saa u qalloocdo foolxumo gidaar taallo.
Diba ila imani indhabeel, how you feeling? Waxa ka socota ilin hawalwelin ilaa hadda kuma dilin xarashiya madax wixii kusoo baxa tuur shilin hore kugu diga duqa wadantaha isfashilin caasima ihi abti macaayo hooyo adoo kale ninka laga badiyaa ooyo waxaan ahay kal adna waxa tahay mooyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Cajabay cajiibay, Sharma Boy mar kale ayuu soo rogaal celiyey isaga oo jawaab kulul ka bixiyey heestii Ilka Case Qays. Nairobi alla iska jiro, alla iska jiro Nairobi adoomey is not easy. Dadka ay Soomaalidu waa Kenyaanka ah, waxayba gadaanba alaab. Wiilka waa la salaamayaa kudaa, gabadha waa la salaamayaa kudaysay. War ninkii Ridwaan Isaaq ahaa waxyaabo kaluuba soo bandhigayba la yaab leh, sira qarsoonaa. Ninkan dadka yaa daba dhigay? Waa la yaabay. Bal ninkaana waa eegi doonaa. Meeshaan ila daawado marka hore.
Mishaamba ma u marsataa?
Shambo.
Isaga.
Mishaamba maxaa la dhahaa?
Haan ninkaa waxaa kusoo jiidataan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa?
Waa Gacmaha marsan yahaan, waa salaami.
Dhooqa miya?
Waan salaanta sida qof caadi la salaama. Isagaa marka dambe raas kugu soo dabagalaa. Go'aan taasaa ku gaar inaan
Maxaa marka waxaas khuraafaad miya?
Adduumay daagadaan, Soomaali ma gado.
Sixir miya?
Ma sixir, ma aqaanaan sixir, ma addoomay daagado.
Maxaa la sameynaa marka? Yani maxaa soo gadanaya?
Looshin ahaan waaye.
Lotion soo gadanaya?
Haa, maxaa waaye marka looshin ahaan?
Intee marsane?
Gacmaha adiga, gacmahada marsanaa adiga qofkaas waa wiilka.
Waa salaame.
Waa salaame bis.
Kadib?
Intaas basaa ku ekaysin qofkana isagaa kusoo raadinaya adigoo fadhigaada lagu imaanaya bas arkay.
Aha. Waxaasaa ka fikirta marka?
Taasaa ku fikiri inaan sameeyo.
Aha.
Ninkan Ridwaan Isaaqa iyadoo dad badan hadal hayaan ba arko, ninka hala daayo, wallaahi waa legend. Waryaa, wuxuuba soo bandhigay sire qarsoonaabuu soo bandhigay. Bal meeshaan fiiri, waxay ku leedahay gabadhan. Horta gabadhu waa miskiin Ilaahay, ma maqli jirtay? Horta gabadhaasoo kale ninkii helaa naag buu helay. Anaa runta u sheegaya, gabadhaa maaragta agtayda sharaf bay ka leedahay, waa gabar karaamaysan. Waa dumarka eeg, dumarku qaar baa dhaqmaatinka ku fiican in la dhaqdo oo meel lala dego oo ay haween hooyo inay noqoto, waa kuwii ku fiicnaa. Qaarna waxaad isdhahaysaa kuwan oo kale umaba habbooma, uma cuntamaanba. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, waa gabar miskiinad ah, xataa waa daacad Ilaahay, ma garanayso naag gaanjibo maaha, naag gaanjibo ah oo balaa ah oo wax kala rifto oo wax kala dib ma aha. Wixii ay maqashay oo daacad ah oo lagu yiri bay run u sheegaysaa. Lagama helo dumarka laqdabada badan, lagama helo. Waa sababtaan u leeyahay gabadhaani waa hooyo caruur hooyadood waay.
Mishaamba ma u marsataa?
Mishaamba maxaa la dhahaa?
Day.
Haan ninkaa waxaa kusoo jiidataan.
Miskiin waa.
Marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa?
Waa Gacmaha marsan yahaan, waa salaami.
Dhooqa miya?
Waka.
Waan salaanta sida qof caadi la salaama. Isagaa marka dambe raas kugu soo dabagalaa.
Intay maqashay bay sheegaysaa macnaha.
Maxaa marka waxaas khuraafaad miya?
Eed male gabadha.
Adoomay daakadaan Soomaali ma gado.
Aag.
Sixir miya?
Ma sixir ma aqaanaan, sixir ma adoomay daagado.
Maxaa la sameynaa marka? Yani maxaa soo gadanaya?
Kareem.
Looshinaan waaye.
Kareem bay u aragtaa iyada.
Maxaa waaye marka looshinaan?
Intay marsanay?
Gacmahada marsanaada qofkaas waa wiilka.
Waa salaame.
Waa salaame bis.
Kadib?
Intaas bisaa ku ekaysin qofkana isagaa kusoo raadinaya.
Waaba ka.
Adigoo fadhigaa lagu imaanaa bas arkay.
Hado salaam. Waaba dhamaatay.
Waxaasaa ka fikirtay marka?
Taasaa ku fikiri inaan sameeyo.
Macnaha gabadhan waa daacad Ilaahay, lilaahi iyo daacad waaye. Waxaasi waa sixir, waa sixir, waa wixii Soomaalidu u taqaanay madiido. Gabadha ninka hadduu taabto oo kale, intuu waxaas sixirkaa la akhriyo uu taabto ama khalaas waa ku jirta gabadhaas. Sheekadii waaye marka tiibay waxay ka dhigeen Kenyaanku nacaladaha ku dhacdee, tiibay waxay ka sii dhigeen iyaguna sii casriyeeyeen, kareem bay ka dhigeenba. Baby lotion bay ku leedahay, baby lotionka carruurta marsatay maarata iska ma garan. Kareem yaroo lasoo marsanayo, farahay marsanaysaa, waa salaamaysaa. Odagii baxba ku daa, gabadhii tagtayba naa ninku waa ruwaasay daba dhahdha, dadkuu cunaasay daba dhahdha. Wax caadiya ma aha.
Dhifiqna wuxuu yidhi odagayraa dhifiqe xadhka xadhkoodka u ekaana wuxuu yidhi ee xaarka weynaha dunta isagana u geeya isagana nacalaawdi ku yaal odagayraa dhifiq.
Xarka xarkood ku waa
Odagayraa dhifiqe xadhka xadhkoodka u ekaana wuxuu yidhi Ee tunka gaaban ee biigadhgeliga foolxumo samayska Ilaahay macay, laakiin foolxumo markii la yidhi lambar one kuu baxay ee tunka kolonkol gaboobay lahaa ee foolxumada qadhaan lahaa ya ee maxaa la yidhahdaa sood bilaa suura marka la yidhi weeyaan qoor kolonkolo saa u qalloocdo foolxumo gidaar taallo na wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa idilaarush baa maxaa la yidhahdaa dhaantadii igu socay waryaa way kaa horeysaa idilaarush way kaa horeysaa.
Waa maxay? Idil buu caayi karaa.
Waa naa qarankeyga u soo halgantay. Yaa dhifiqow 50 fiideo baan adla kuu soo dubi nasabadii aabbaha wase adoo xaaba la isgelgashay oo tuumbo u ego oo qurunoo dalbalo qalqalooco isku egago yaa sibir sibir la moodo sibir baa tahay adu odagiiraa sibir sibirka u ekaa sanka qalan lagaaga shubiyo sixi loo baktiyo saacadaadu iminka gaadhayo kow Allaha kaasi.
Haatan waxaynu sugnaa dadka qaar bay comment ku dhigliyaashu waxay dhahaan ilaahu iyo kuwa isku aadi ah. Haatan waxaynu sugnaa waa muusiga uu soo garaacayo sambalada aabbaha alaabtii ma garanaysaa, alaabtii 30 ayeeyada heestii uu soo qaadi jiray inuu hadda soo qaado baynu sugaynaa. Laakiin waxaan islahaa war Dhifiq muxuu ku galay? Ilaa Dhifiq Idil buu wax ka sheegay. Idil waryaal lama taabtaan weeye, ka leexa gabadha. Ciidankaygow barna waad ciijiseen, ciidankaygow barna. Heestaa miyaad arag? Dhifiqow ka leexa gabadhaa, looma dhowaan karo gabadhaa, agteeda lama mari karo gabadhaasi, lama taabtaan waayo fanaanadaas. Dhifiq miyuu galay? Qosol qosol bay iga ahayd, laakiin marba haddii la galay ciidankaygow kala dhimanay qofkii taabta ciidanka.
Haya maraxow ana ku geliya ow adigdan waa qolqolo tahay sida wow inaa ku tuma you know lama rabo show dadka ka fogow meel fadhiisa dulafow akulaha agow waxaa rabaa dhabow ragga kama helo dib u degina dhilow awu ku qaldakii ku dhaxa sharba ku dhawow garabkayga Music baariyow Mr DJ dhagaxa dilaacigow akalaya.
Ina dhilow. Ina dhilow buu kusoo daray, ina dhilow. Hooyooyinka daaya, hooyooyinka daaya. Markii hore waa fiicnayd heestii hore, hooyadaa ma soo booqatid iyo may ahayd, laakiin Ilka Case Qays markuu hooyadaa yiri lug bay ka jabtay oo nin Burundi miyuu ah, maya, Ugandaysna ma Gambiyaan uu sheegay, adiguna ina dhilow baa keentay.
Shida ilaa hadhow aqofta shidan dhabta ku fadhiisa sida wiifow habeenkii waa shidanaa raga wuu joogaa maalinkii waa jiifnaa ka wadanaa manikaash waa ku fadhinaa jecel ma naqana maya waa tumanaa laakiin qalbiga gabdhaha waa ilaalinaa meel kastoo aad tagno qasab waa ka talinaa.
Wuxuu yidhi waa tumanaa.
Ma dhilay baa tahay? Waa tumanaa, laakiin qalbiga gabdhaha waa ilaalinaa. Mise waa tumanaada waxay noqon kartaa jaaskan hadda aan tumanayno annaga oo kale, tobankan oo kale miya ma.
Joogi jawi marka rabna waa u dejinaa. Imise kulahaa ka joog wiil hoog waa aniga niga qalbigaga uga taga boog baryamaha wega kula wareega xooga la qabto odaga wuxuu qaadasho ama siran weligooda wuu dhamaada xilligooda maku.
Hama sayran kulligooda wuxuu qaaday shoob si kan karbaashkii khatarta ah maaha.
Filna caqligooda ana Caruur iyo dumar in la cayo waaba cilmigooda, qosolkeena wejigooda weji la'aan gabigooda intay u dhiman cuqdada hala baara qalbigooda. Kabariska igu waca Rambo El Chapo igu dhaha abo ey amoodin isyeel yeel dheel dheel raba waxaan ku bilaaba jeel qosol jaba saaxiib.
Adduunka cay lagu ciyaarayo maaragta raabka ka hor lama arag. Waa cay waana ciyaaraysaa. War ilayn tanoo kale, war ilayn tanoo kale.
Digir baa ugu jirta feel adoo wata weel soo xasuusa wejigeel xamar baan ka imid xabadeeda waa kuleel labadeena maba mari karna isku meel hadda kadib ha ila imani indhabeel hayo feeling waxa ka socota ilin hawal weli ilaa hadda kuma dilin.
Waxaa ka socota ilin hawalwelin kuma dilin weli.
Xarashiya madax wixii kusoo baxa tuur shilin hore kugu diga duqa wadantaxa isfashilin caasima ihi abti macaayo hooyo adoo kale ninka laga badiyaa ooyo.
Casi ma ahi ma caayo hooyo ina dhilow. Casi ma ahi mana caayo hooyo ina dhilow. Sharma faarta waa lagugu hayaa, ma lagugu cafinayo, mahee lagugu cafinayo. Caasiyow ma caayo hooyo ina dhilow. Ya waa kusoo celinaynaa. Caasiyow ma caayo hooyo day.
Meel hadda kadib ha ila imani indhabeel hayo feeling waxa ka socota ilin hawal weli ilaa hadda kuma dilin xarashiya madax wixii kusoo baxa tuur shilin hore kugu diga duqa wadantaxa isfa.
Duqa waa dhintaa isfashilin. Macnaha meesha waa soo socotaa, laakiin ina dhilow baa heesta ku jirta, ha ilaawin.
Caasima ihi abti macaayo hooyo adoo kale ninka laga badiyaa ooyo waxaan ahay kal adna waxa tahay mooyo si kasta u garaacay doqonka ma harooyo.
Hahay, caasi ma ahi mana caayo hooyo hadday, laakiin ina dhilow waa soo tiri. Ina dhilowdaa ka cun heesta iyo wixii la midka ah.
Futadiisu faraha la gale faniskayga igu dhahay maxaa urooyo nalka ku dhibayo waan ogahay damanka nabraha adamarsada wixii loogu talagalay habraha waa maxay ismalaha wejigaga iyo faraha dawa isku wada surka ku barara sida raha qofta buura markay socota isjarta cajaraha ka fadhisa ciyaaraha sababtoo ah mataqaani si loo sameeyo miraha hadda ma i caaysa mise waa i duceyse.
Hadda ma i caysay mise waa ii ducaysay? Ma taqaanid buu leeyahay, ka fadhiiso ciyaaraha, ma taqaanid sida miraha loo sameeyo. Haye.
Arka xoogaha laxanka waa ka shaqayse laakiin erayada 4 beri ma sugayse waan ogahay awoodtaadoo dhanna isku geysay uu heesay cadimaha manta waxaa samaysay ayaa hadda sheekadada ma dhamaysay midan waa jawaabtadii ugu dambeysay inta ka badan sharka waa iga wasaqaysay.
Ya Ilaahay yaqaan, midani waa jawaabtaadii ugu dambeysay, intaa ka badan shaatiga waa iga wasakhaysa kulaha. Waxaan Sharma caadi maaha. Sharma isaga miro waa ka dhisan yahay, been Ilaahay baa caayay. Wax uu yiri dib uguma soo cesho, ma garanaysa? Meesha dhibaatada Ilka Case haysataa wax kale maaha. Ilka Case Qays dhibaatada haysataa waa hal dhibaato, waa soo celcelinaya heestii, soo celcelinaya 2 daqiiqo sida tan oo kale, 2 daqiiqo tan imse weye, 2 daqiiqo iyo 52, laakiin hal kelmad uu mar sheegay mar labaad kuma soo celinayo. Laakiin Ilka Casatiisu waa soo laalaabanaysaa bahasha. Marka intaa nagaga daaya waalid caygana joojiya. Hadda Sharma Boy waxaan kusoo qabtay faar, wuxuu ku bilaabay heesa sidii u waday buu wuxuu yidhi ina dhilow. Haddeerna wuxuu yidhi maba ahi caasi waalid. Muxuu yidhi? Maba caayo, ma ahi caasi miyuu ahaa? Mana caayo waalid, wax saasuu soo sheegay. Mana caayo hooyo, hooyona ma caayo ilaa weye. Alaab buu saa isugu qasay khatar ah oo saa waxay tahay alaabtii, ma garanaysa?
Raabkii saxda ahaa, alaabtii qaafiyadda ku socotay. Laakiin dee hooyo ma caayo, waana cays. Markii cabaar ka hor in dhilo waa cays. Sharma halkaa ku xir. Ilka Casana asxaabtiisa khaaska ahi hala taliyaan, asxaabtiisa khaaska ahi ninkaa hala taliyaan. Markaas inta la taliyaan ha yidhaahdaan: "Waryaa, war ninkaani kaa hadal badiya, ka leexo, rag yaraan ma leh, waa yar yahay, ilmo yar weeye, anaa soo tababaray, waxaa filinkaa socon mayo. War waxaani mucjiso yar oo belaa dhashay wey, belaa dhashay, faraaga qaat, wax kale ka oran maye." Intaas kasoo gabagabanaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabadiina iyo nooli kulantay doorsan iyo weersan.